Garyaqaan oo TikTok live ku jiro ayaa wuxuu caayay diinta islamarkaana Islaamka. Muuqaalkiis waa kanaya, aan isla daawan.
Ka maqnayna maan kasii soconnaa? Annaga qalbadda hanaga wasaqaynine, diinteenna wasayaan inacaayine.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Ninkan sidan ah ee diinta caaniyo ee cilmiga aan lahayn, maanta guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay waxaa kusoo booqanayo wasiiriin, xildhibaano, taliyaal ciidan. Waa ninka sidan u hadlayo, waa ninka diinta Islaamka u gafeeyo. Waxay isweydiineysaan, Garyaqaan dalka Mareykanka ayaa laga soo tarxiiray, Soomaaliya ayaa dib lagu soo celiyay. Garyaqaan dhalinyarta TikToka caanka ayuu ka mid yahay, si gaar dhalinyarta qabiilada ka hadla. Imise qof oo sharci la-aan ah oo Mareykanka joogto ayaa ninkan ka godob badan markay noqoto qabiil? Laakiin ninkan si micnaha kama ah ayuu markas diin Islaamka ugu gafaa. Imagine dadku aflagaadiinay, xitaa diinta u caanay, dad u aqaana maahan, waa dad wax usoo qoreen. Maanta ninka Soomaaliya uu joogaa, dadkii xiri lahaayeen, dadkii la hadli lahaayeen, dadkii wax u sheegi lahaayeen, dadkii diinta u aflagaadeeyey ka abaalmarin lahaayeen, diinta u hiilin lahaayeen, waa dadka maanta siyaasiyiinta ah, waa dadka maanta kor u qaadayo ee gurigiis kusoo booqanayo. Garyaqaan shalay tolo markuu xirnaa aad baa uga hadlayay, waxaa dhahay waa wiil Soomaaliyeed, ninkaas Soomaali waxa lagu qabto. Laakiin ninkii sidaa ahaa u doodayay maanta diinta Islaamka uu caanaya. Haddii shalay aan taageersanaa, haddii shalay aan lahaa Garyaqaan xorriyaddiisa ha helo, maanta markuu diinta Islaamka u caayay, aniga asaga laba wadda ayaan kala qaadnay. Mana jirto sabab islamarkaana waqti xaadirkan wiilkaas aan ku taageerayo. Maanta markaan ka hadlan xaqiiqada dhabta ah, Soomaaliya cuqubo ayaa haysataa. Abaarahan tiro dheeraaday, abaarahan qoto dheeraaday, abaarahan had iyo jeer dadka Soomaaliyeed inay saboolin noqdaan sababtooda micnaha waxa weeyaan, waxa keeni kara waa dhibaatada iyo cadaalad la-aanta aan isku sameyneyno. Waa is dhibaateyneyna, haddana cadaalad iskuma sameyneyno. Garyaqaano kaleetaan madaxa micnaha u saareynaa, dadka micnaha boqoriinta baalka loo saara ayaa madaxa u saareynaa, gurigaan kusoo booqanayna. Waxaan leenahay wadankaada hooyaa kusoo laabatay, nin micnaha waxaa tahay magaaladiisii kusoo laabtay, cid wax kaa qaadi karta ma jirto. War sidaa Maraykan u dhaqmay si ka daran halkan ugu raaxayso. Diinta Islaamkana uu caanaya. Ninkii la rabay inuu wax saxo, ninkaa intuu qabto inuu xiro, sharci hor keeno, maxkamad la saaro, la weydiiyey sababtuu diinta ku caayay, baaba guriis kusoo booqanayo. Soo marka halkebay dowlad ka dhalini, halkebaa cadaalad laga heli? Dadkeeni maanta waa sawiriin. Soomaaliya maanta meel kaste oo maanta aad tagta ama waddan kasto aad tagto, dadka Soomaaliya qaxootiyay ku yihiin. You see, tanaa u sabab ah. Waxaan leeyahay marka Garyaqaan hadduu maqlayo, Garyaqaanow, ka toobadkeen diinta islamarkaana aa caasay, khalad baa sameysay. TikToka marka live ku jirto saameyn baa leedahay, wax kastoo aad sheegaysa waa la duubayaa. Gabar baa hadda kahor Nabi Maxamed sal Allahu alay slam caasay oo reer Somaliland ah. Gabadhaas marka wax ka sheegto, dhahdo khalad bay sameysay, xadgudub bay sameysay, oo culummada ay ka hadleen, kuwaaba soo fadhiisanayaan gabadhaa difaacayaan.
Oo le gabadhaa qalad may sameyn, maxaa loo difaacayaa? Qabiil oo keli ah. Maanta Soomaaliya qabiilka lagu gaara fiiriya. Qabiilka wax kastoo xun ayuu idin baray. Waxay ogsoontihiin maalin hore Walaweyn aabba Soomaaliyeed oo da-diis weyn tahay ayaa aana qabiil loo dilay. Weligeed baa qabiil isku dilishay Soomaaliya, oo mar koowaad ee qabiil isku dilay ama qof koowaad ee qabiil u dhinta ma ahan, laakiin ficil aan dhici jirin ayaa lagu sameeyey. Isagoo nool baa dab la qabaysay, waa la gubay. Isla arrimaha qabiiliga ah, wiil iyo hooyadii baa iskugu dhaceen. Ma aragteen hadda ka hor wiil mar dhexdaas ah baraha bulshada qabsaday oo ay dhashay Maamalyuun? Wuxuu leeyay, anigoo Isaaq ah ayay saa igu samaysay, qabiil bay saa dhahday, ree hebel baa tahay u tiri. Waa wiil iyo hooyadii. Imagine, Soomaali inta saa loo fiiriyey baa waxaa lahaa hal kelix ay ka geli kartaa intee waay? Qabiil waay. Kii maanta nabigeena sal Alla alay slam caayaa Nabi Maxamed, qabiil baan ku difaacaynaa. Kii maanta gariiqaan oo kaleetoola ah diinteena caayana, qabiil baan ku difaacaynaa. Halkee baan u soconaa marka? Halkee baan u soconnaa? Haddana mid ku darsada, dadka Soomaaliya diinta way aqaanaan. Soomaaliya soo lama dhac cadaalad dari baa ka jirtaa, laiskuma cadaalad samey. Tusaale, Sida Cali oo kaleetaa Soomaaliya ku xiran, ilaa hadda lama tooganin. Waa ninkii xaaskiisa dilay. Aana qabiil baa ninkan hadda loo heystaa, oo waxaa laleeyahay ninkaan lama dilay, waa reer hebel, waa nin laandheera ah, waxaa weeyaan tale hebel buu la dhashay baa laleeyahay, loo heystaa oo meel ugu xiran yahay. Maanta markay noqoto Soomaaliya, ninka maanta madaxweynaha ah wuxuu kasoo baxay jaamacad islaami ah. Ninka maanta ra-iisul wasaaraha wuxuu kasoo baxay jaamacad islaami ah. Ninka maanta wasiirka ah wuxuu kasoo baxay jaamacad islaami ah. Ninka maanta xildhibaanka wuxuu kasoo baxay jaamacad islaami ah. Ninka maanta taliyaha ciidanka wuxuu kasoo baxay jaamacad islaami ah. Saas oo ay tahay, waddan dhan oo dadka hoggaan ku ahay ay yihiin ahludiin, dad diinta garanayo, laakiin laguma camal falayo. Qof ku camal falayo ma jirto. Kii diinta dhaa ku camal falo, Xamso kale tolana, cunaha la qabani, lugaha lagu dhegan yahay. Soo marka Ilaah baa noo maqan. Gariiqaan waxaan leeyahay, maxkamada waddan ku yaalo ninkan intay la keena, bal ha la weydiiyo sababta ku kaliftay inuu diinta Islaamka u caayo. Waa haddii dowlad islamarkaana islaam ah, dowlad diinta Islaamka wax lagu mal haddii ay jirto oo dasturi waxa uusan shaqeynin, ninkan godob buu galay, ninkan qalad buu sameeyey, ninkan nin taageeri kara ma ahan, ninkan waa nin cilmi la-aan ah, ninkan waa nin aad u xun, ninkan waa nin diin Islaamka aan aqaanin, ninkan waa mar kasta oo hadlay diinta u gafaa. Si kastoo haataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday. Intan ayaa jeclaysan inaan kusoo gabagabeeyo. Waxayga xasuusina intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad u joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.